Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Rajo. Barnaamijka Bandhiga Rajo waa barnaamij maalin waliba aad daawataan marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Qodobo xiisa badan ayaana idinkugu soo gudbina barnaamijka saaka. Qodobada ugu doorka roon oo aad ku daawan doontaan haddii Rabbi laga helo waxaa ka mid noqon doona: sidee buu ku bilowday cabashada gaamurtay ee dagaalka horiyey Falastiin iyo Israa'iil, iyadoona aynu wada ogsoonahay in Israa'iil ay dhibaato baana ku hayso walaalaha muslimiinta ee Falastiin? Barnaamijka qeyb ayuu ka yahay. Isla midaana qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona kabihii lagu dhex daray dhiigga bani aadamka, shirkadii sameysay oo dacwadda lagaga guuleystay. Haddaba maxkamadda go-aan adag ayay ka qaadatay, maxaase lagu xukumay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan qodobada qeybna ka noqon doona: maxay tahay sababta eyga madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Joe Biden uu dadka ugu dhex qaniino Aqalka Cad? Haddaba eyga oo la sheegay inuu la soo baxay dabeecadyo qallafsan, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, qeyb ayuuna ka yahay. Hamigiisu waxa uu ahaa gaarista heer madaxweyne, balse noloshiisa bilowgeeda ilaa uu kasoo barbaaro waxa uu markaasi ku dhex noolaa heer saboolnimoa ama faqri ah. Haddase waa bilyaneer shaksiga oo nolosha guulo badan ka gaaray. Waa kuma? Barnaamijka Bandhiga Rajo saaka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona 10-ka jasiiradood ee ugu quruxda badan ee loo dalxiisagayo sanadkan 2021 oo la soo saaray. Haddaba jasiirado aadanna in badan wax ka ogeyn ayaana qayb ka noqonaya oo ku jira qodobada iyo kuwo kale oo aan idinka qarinayo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aniga ayaa idinla socodsiinaya soona soo saaray barnaamijka, xagga farsamadii kaamirada saaxiibkay Cabdisalaan Axmed Dhibla. Waana mar kale barnaamijka Bandhiga Rajo. Mar kale saragti cudoon daawadayaalo, saakaha waa Sabti, taariikhduna waxa ay tilmaamaysa 22-ka bisha shanaad May 2021. Qodobadii ugu door karoona ee barnaamijka Bandhiga Rajo ayaa daawateen. Markana intaa iyagoo kasii ah faahfaahsan kusoo dhawaada oo kusoo siqa. Qodobka ugu horeeya haddii aan soo qabtana, sidee buu ku bilowday cabashada gaamurtay ee dagaalka horisay Falastiin iyo Israa'iil? Waxaase weli taa socda dagaalo ka oo jilbaha dhulka la isugu dhigay u dhexeeya labadaasi dhinac. Waxaana barnaamijka Bandhiga Rajo qodobka uu noqon doonaa qodobkiisii koowaad oo aan markaa idinkugu soo gudbin doono. Waa nabar aan bogsan oo ku yaala bartamaha Bariga Dhexe, waana sababta keentay inay dhacaan iska hor imaadyo foolka foola oo markii dambe isu bedelay gantaalo la soo rido, duqeymo dhinaca cirka iyo dhimasho. In weerarka ku saabsan isku dhacyada ay ka maqnaayeen bogaga hore ee warbaahinta kama dhigna inaysan jirin wax isku dhacyo ama xaalad dantay arrimahani taagnaa. Ma jiraan wax iska bedelay. Sidaa oo kale nacaybkii cabashooyinka gaamuray ee sanadaha badan oo taagnaa waxa ay jiil badan u horseedeen dil iyo dhibaatooyin fara badan. In ka badan hal qarni Yahuudda iyo Carabta waxa ay ku hardamayeen sidii ay u hanan lahaayeen dhulka u dhexeeya webiga Urdun ilaa badda Mediterraneanka. Israa'iil waxay Falastiin u geysatay jab isdaba joog ah tan iyo markii ay xornimada qaadatay 1948-kii, balse weli Israa'iil ma gaarin guulkama dambeysa. Inkasta oo khilaafka khotada dheer ee labada dhinac u dhexeeya usii socdo, midda la hubo ayaa waxay tahay in dhowrka sanaba mar ugu yaraan inay dhacaan qalalaaso rabshado wata. Iska hor imaadyada 15-kii sano ee ugu dambeeyey labada dhinac dhexmarayay badankoodna waxay ka dhacayeen xindaabka kala qaybiya Gaza iyo Israa'iil. Balse waqti xaadirkan rabshadaha ka dhaca magaalada Qudus iyo goobaha barakeysan ee ku yaala ay leeyihiin awood ay kusii horinayaan rabshadaha ka taagan magaalada muqadaska ee Kiristaanka Yahuudda iyo Muslimka. Xaalkeedu ma aha mid diineed oo keliya. Goobaha barakeysan ee diimaha Yahuudda iyo Muslimka waxay magaaladaasi ka yihiin astaamo muuqda.
Waxaana u dhexeeya masaafo aada u yar oo qofka dhagax tuura uula gaari karayo. Kiniisadda Sepulchre oo ay sidaa u ah xurmeeyaan Falastiiniinta Masiixiyiinta ahna waxa ay ku taalla meel aan ka fogeyn goobta ay ciidamada Israa'iil wax ku baaraan. Rabshadahan ugu dambeeyeyna waxyaabaha kiciya waxaa ka mid ahaa hanjabaada loo soo jeeday Falastiiniyiinta degan xaafadda Sheekh Jarah in guryahoodu laga saarayo, xaafadahaasi oo ah mid ay Falastiiniyiintu ay degan yihiin oo ka baxsan darbiyada magaalada qadiimiga ah oo ay sheeganayaan kooxa Yahuuda oo tegay maxkamadda Israa'iil. Israa'iil ayaa qorsheynaysa magaalada Qudus inay noqoto magaalo Yahuuddu ugu badan lagu beero. Israa'iil sannado isxigxiga waxa ay dhulka ay xoog ku qabsatay ee Falastiin ay ka dhistay deegaano dadka Yahuudda la dejiyey, taa oo la sheegay inay ka hor imaanayso shuruucda caalamka u yaala. Sannadihii ugu dambeeyeyna dowladda Israa'iil iyo Yahuuddu deegaameynta loo sameeyey oo iskaashanaya waxa ay ka shaqaynayeen si dad kale oo Yahuudda loo soo dejin lahaa deegaanada Falastiiniyiinta ee ku dhow derbiga magaalada qadiimka. Intaa waxaa dheer, dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa si weyn isu fara saarayay booliska Israa'iil iyo Falastiiniyiinta inta lagu guda jiray bisha barakeysneed ee Ramadaan, waxaana ka dhashay in masaajidka Al Aqsa gudihiisa lagu tuuro bamka qarxa ee naxdinta badan leh, masaajidkaas oo ay muslimiintu aada u xurmeeyaan marka laga reebo Maka iyo Madiina. Ururka Xamaasna wuxuu qaaday tallaabooyin kadib markii dalabkoodii ahaa ciidamada Israa'iil inay isaga baxaan agagaaraha masjidka Al Aqsa iyo xaafadda Sheekh Jarax, kadibna waxa ay magaalada Qudusa kusoo rideen gantaalo tiro badan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna Benjamin Netanyahu wuxuu bartiisa Twitterka uu ku qoray ururada argagixisada ee Gaza in ay qadka cas soo dhaafeen, Israa'iilna awoodda ugu sarreyso ay ugu jawaabayso. Heshiiska ugu rajada wanaagsanaa ee la xusi karo waxa uu yahay geedi socodka nabadeed ee Oslo ka dhacay 1990-kii, waxaana heshiiskaasi xusuusan karaya oo keliya dadka ay da-doodu 40 jirka tahay ama ka weyn tahay. Hogaamiyaasha labada dhinac waxay u halgamayaan dagaaladooda siyaasadeed ee gudaha, iyagoo xoogga saaraya sidii ay u ilaalin lahaayeen jagooyinkooda. Marka arrinta ugu weyne ee hogaamiye kasta Falastiina ama Israa'iil ay tahay in ay nabad timaado, caqabadahaas ayaana ah mid sanado badan wax laga qaban. Waa tahay, barnaamijka Bandhiga Rajo ayaa daawanaysaan. Qodobkaas wuxuu ahaa qodobkii ugu horeeyey ee barnaamijkeenan saaka aad ku daawanaysaan. Waxaana soo qaban doonaa markana qodobka xiga ee barnaamijka Bandhiga Rajo, waxa uuna noqon doonaa kabihii lagu dhex daray dhiigga bani aadamka. Shirkadii sameysay waxaa lala tiigsaday maxkamad. Ugu dambeynna maxkamadda ayaa go-aan ka gaartay, xukunna waa uu ku dhacay. Haddaba wararkii laga qoray kabaha oo inta badan dunida caalamku ay dadka ku nool hadalhayeen ayaana soo qaban doonaa. Shirkadda kabaha iyo dharka ciyaaraha sameysa ee Nike ayaa ku guuleysatay kiis maxkamadeed oo ay ka gudbisay shirkadaha kale ee lagu magacaabo MSCHF, kadib markii uu muran ka dhashay kabo lagu dhex sameeyey dhiiga bani aadamka oruna. Kabahaas ayaa halkiiba jooga lagu iibinaya lacag dhan 1018 oo doolarka Mareykanka ah. Marka si kale loo dhigana waxay noqon doontaa 740 pound, waxaana lagu tilmaamay inay yihiin kabaha shaydaanka. Laakiin shirkadda Nike oo ay ka carooteen dib farsameyn lagu sameeyey kabaheeda iyadoo aan wax fasaxa laga qaadan MSCHF, ayaa markii ay kabahaasi soo saartay la kaashatay fanaanka Lil Nas X oo ugu dhexayeysiiyey heestiisa kusoo baxday dhowaan. Waxay shirkaddu sheegtay in ay ilaa hadda sameysay 666 joog oo kabahaasa, ayna dhammaantood iibisay marka laga reebo hal joog oo keliya. Mas-uuliyiinta Nike ayaa ku dooday in meel looga dhacay sharcigeeda ganacsiga, waxayna maxkamaddu uu fadhigeedu yahay magaalada New York ka dalbatay in MSCHF laga hor istaago suuqgeynta kabahaas, maadaama ay asal ahaan iyagu leeyihiin. MSCHF iyo kabaheeda shaydaanka ee aan loo fasixin waxa ay jahwareerinayaan macaamiisha ku xiran badeecooyinka ee ay soo saarto Nike, ayaa lagu yidhi warqadda codsiga ee loo gudbiyey maxkamadda. Qareenada u doodayay MSCHF oo ku andacooday in 666-da joog ee la sameeyey aysan ahayn noocii caadiga ahaa, balse shaqo gaar ah laga qabtay farshaxan lagu kordhiyey. Garsooraha maxkamadda heer federaalka ayaa Khamiistii soo saaray xukun uu ku taageerayay shirkadda Nike, wuxuuna amar ku bixiyey in si kumeel gaar ah loo hakiyo farsamada kabahaas. Lama oga saameynta uu xukunkaasi yeelan karayo, maadaama shirkadda MSCHF ay bidhaamisay in ay qorsheysay soo saarista kaba noocaasa oo dheeraada. Kabaha midabkoodu isugu jira Madowga iyo casaanka ayaa markii la soo bandhigay waxay ku soo aadeen daafurka heesta cusub ee Lil Nas X ee loo bixiyey Montero, Call Me by Your Name, taas oo YouTube-ka la soo geliyey isla maalinta xigtay. Inta ay heesta socotay ayuu fanaanka kusoo qaatay waxyaabo kabaha la xiriirinaya in uu leeyahay shaydaan. Nike ayaa markii ay dacwadda gudbinaysay maxkamadda u sheegtay inaysan ka warqabin dhalan rogista lagu sameeyey kabaha astaantoodu caanka ah wata. Muran iyo hadalhayn ballaaran ayaa ka dhashay kabaha. Dhanka kalena waxaa la cambaareeyey tallaabada ay Nike maxkamadda ugu gudbisay dacwadda. Yusuf Ross oo kabahaasi markii la suuqgeeyey hal joog ku iibsaday 1080 ayaa sheegay in uu welwel ka qabo muranka kabahaasi ka dhashay. Yusuf Ras oo kabahaasi markii la suuqgeeyey hal joog ku iibsaday 1080 ayaa sheegay in uu welwel ka qabo muranka kabahaasi ka dhashay. Wuxuu ka cabsi qabaa in lacagtiisa ay khasaarto. "Waxaan rajeynayaa inaan helo kabahaas maadaama aan lacagtooda bixiyey," ayuu yidhi waraysi uu siiyey TV. Wuxuu intaasi ku daray in sababta uu iibsaday aysan ahay inuu xirto, balse uu damacsan yahay inuu sii iibiyo. Sidoo kale Mackenzie Norris oo isagana kabahaasi iibsaday ayaa sheegay in kiiska maxkamadeed ee Nike uu culeys ku noqday qorshaha uu ku doonayey inuu kabahaasi kusii iibiyo lacag dhan 2,500 oo doolarka Mareykanka ah. Waa hagaagka daawadayaal, qodobkaas halka ayaana kaga tallaabaynaayo, weliba qeybihii dhexe ayaana kusii siqaynaa markan ee barnaamijka Bandhiga Rajo TV. Qodobka xiga ayaana soo qaban doonaa, kaa oo ah madaxweynaha dalka Mareykanka Master Joe Biden eegiisa ayaa bilaabay in uu Aqalka Cad ee Mareykanka looga arrimiyo dadyowga halkaa ku sugan uu markaasi dabeecadiisii hore dabeecad ka qalifsan uu kula soo dhexbaxay ee qaniya. Haddaba qodobkan ayaanu soo qaban doonaa ka bogasho. Mid ka mid a iyada u xanaanayso madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo lagu magacaabo Major oo Aqalka Cad iyaguna lagu soo wareejiyey kadib markii xilka loo dhaariyey Biden ayaa markii labaad bishan gudaheeda qof ku dhex qaniinay Aqalka Cad. Eyga oo falkani ku kacay maalmo uun kadib markii laga soo celiyey tababar loo geeyey Delaware. Afhayeen u hadlay marwada koowaad ee Jill Biden ayaa sheegay in qofka uu qaniinay eyga lagu arkay qeybta caafimaadka ee aqalka ka hor inta uusan shaqada ku laaban. Major oo ah labada ey midkood ee yar ayaa ah eyga oo nooca loo yaqaano German Shepherds. "Waa ey aada u fiican," ayuu yidhi Biden. Michael LaRosa oo ah afhayeenka Jill Biden ayaa sheegay in dhacdada oo dhacday ay tahay mid muujinaysa in weli eyga Major uu la qabsanayo deegaanka cusub. Wuxuu sheegay inuu qaniinayo qof dhex socday gudaha aqalka Mareykanka. CNN ayaa soo werisay in shaqaale ka tirsan shaqaalaha sheerada qaranka uu eyga qaniinay, taa oo sababtay in shaqada uu joojiyo oo daaweyn la geeyo. Hase yeeshee shaqaalaha la sheegay in la qaniinay ayaa kasoo jawaabeen codsi ay CNN u dirtay si uga hadlo dhacdada. Labada ey, Major iyo Jam oo 13 jira, ayaa la geeyey guriga gaarka ee qoyska Biden oo ku yaala Wilmington, Delaware, kadib markii ay qaniinyada koowaad ay dhacday 8-dii bishii March 2021. Waxaa la sheegay in uu markaasina qaniinay mid ka mid a askarta qaabilsanaa amniga Aqalka Cad. Eygan ayaa la sheegay inuu la soo baxay dabeecado qalafsan markii la geeyey Aqalka Cad. Madaxweynaha Mareykanka ayaa eygan soo korsaday 3 sano ka hor, wuxuuna noqonayaa xayawaankii ugu horeeyey ee inta Aqalka Cad la geeyo kadibna laga saaro. Ilo aan la shaacin ayaa warbaahinta CNN u sheegay in eyga uu buuq iyo boodbood ku wareeriyey shaqaalaha ammaanka qaabilsan ee Aqalka Cad. Marwada koowaad ee Mareykanka Jill Biden ayaa bishii lasoo dhaafay mid ka mid ah warbaahinta Mareykanka u sheegtay in markii ay usoo wareegeen Aqalka Cad ay diiradda saartay sidii ay u saldhigan lahaayeen eyda oo xilligaasi ku cusbaa madaxtooyada. Waxay noqotay in adeegsadaana wiishka oo aysanna u baran. Waa taa sababta aan dadka ugu doonayay in qof walba uu saldhigto, ay tiri Jill Biden. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa uu leeyahay taariikh dheer oo ah in madaxda halkaasi imaanaysa ay la yimaadaan xayawaano. Hase yeeshee madaxweyne Donald J Trump ayaa waxa uu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee aan ey ama xayawaan kale keenan Aqalka Cad muddo 100 sana. Joe Biden ayaa u sheegay in Biden ku murugacday lugta xili uu la dhiilay mid ka mida eydiisa. Madaxweyne Biden ayaa dhammaadka sanadkii hore dhaawacmay kadib markii ay u baxday lugta oo dhulka ku dhacay xili uu la ciyaarayay eyda uu dhaqdo midka ugu weyn. Madaxweyne Biden ayaa Aqalka Cad la wareegay horaantii sanadkan, inkas aanu xil wareejin looga bartay aanu ku samayn madaxweynihii isaga ka horeeyay Trump, kadib markii uu suluugay doorashadii ka dhacday dalka Mareykanka. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasina wuxuu qayb ka ahaa qodobadii barnaamijka Bandhiga Rajo oo aad saaka ku daawanaysaan. Markana waxaana soo qaban doonaa qodobka xiga. Qodobkani waxa uu inta badanna diiradda saaraya shakhsiga iyo weliba ahmiyaadkiisa xagga nolosha. Waxaana qodobkani uu yahay hamigiisu wuxuu ahaa gaarista heer madaxweyne, balse noloshii uu ku soo dhashay kuna soo barbaaray waxay ahayd mid aada u liidata ee faqiirtanima. Maantase waa bilyaneer. Haddaba shakhsigaasi ayaana ka mid noqday shakhsiyaadka magaca weyn ka sameeyey dunida caalamka aynu dul saarannahay. Aan soo qabto sheekadaasi, ka bogasho waa. Master Howard Schultz waa nin Maraykan u dhashay dalka sanadkii 1953-kii, wuxuuna kasoo jeeday qoys sabool ah oo degan guryaha aadulita. Howard ayaa sheegay in waqtigaasi ay isagiiyo qoyskiisu saboolka ahi ahaayeen oo uu ku fakeri jiray siduu uga bixi lahaa mushkiladda saboolnimada. Xitaa waqtigaasi waxaa ku adkayd lacagta waxbarashada iskaga bixiyo, wuxuuna ku dadaalayay inuu si fiican u barto kubadda cagta si uga dhigto xirfad uu isaga bixiyo waxbarashada. Ugu dambeyntii waxa uu noqday mid xariif ku ah farsamada kubadda cagta, taasi oo fududeysay in jaamacadda University of Northern Michigan ay siiso deeq waxbarasho. Markii uu ka qalin jabinay jaamacadda, waxa uu shaqo ka helay hoteelada Starbucks oo bunka laga cabo oo ay uga furan yihiin daafaha dunida 60 hotel oo kale lana mid ah kan uu shaqada ka helay. Sanadkii 1986-kii ayuu noqday maamulaha shirkadda hoteeladaasi. Waqtigaasi ayuu bilaadhiyey ganacsiga shirkadaas, isagoo dunida ka sameeyey 16,000 oo hotela. Howard shirkadaasi ayuu ku shaqaynayay ilaa laga gaadhay sanadkii 2000, wuxuuna noqday hantiilo samaystay shirkadda Seattle Supersonics, isagoo sidoo kalena xubin ka noqday gididda maamulka ee shirkadda Square. Bishii December 1-deedii 2016 ayuu Master Charles ku dhawaaqay inuu iska casilay maamulihii shirkadaasi ee Starbucks, iyadoo haddana waqtigaasi loo doortay madaxa fulinta shirkadda. Laakiin bishii Abriil 2017 wuxuu ku guuleystay inuu noqdo madaxa shirkadda Kevin Johnson. Howard Schultz bishii Juun 4-teedii 2018-kii wuxuu ku dhawaaqay inuu ka fariisanayo guddoomiyaha fulinta, waxaana laga ogolaaday Juun 16-keedii 2018. Howard Schultz ayaa maalintaas sheegay in sababta uu iskaga casilay ay tahay in himiladiisu tahay inuu isu sharxo jagada madaxweynaha Mareykanka, oo horeba u hiigsanayay in uu mar uu noqdo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka. Bishii Oktoobar ee sanadkii tegay 2020 waxaa la shaaciyey in hantidiisu ay gaarayso 4.5 bilyan oo dollarka Mareykanka, isagoo da'diisuna ay ahayd 67 sano. Laba caruur iyo xaasna waa uu leeyahay. Sanadkii 2017 Howard ayaa haystay hanti dhan 3.1 bilyan oo dollarka Mareykanka, sida uu waqtigaasi daabacay wargeyska Forbes Magazine. Waa daawadayaal, waan filayaa inaad ka bogoteen qodobkaas dabcan inta badan ka hadlayay hamiga shakhsiga. Hadba waxay wax waliba ku xidhan yihiin in aad adigu dadaalkaaga aad ku sii muujiso. Qaybi dambe ee barnaamijka Bandhiga Rajo ayaana daawadayaal kusii siqaynaaye. Qodobka ugu dambeeya ayaana jeclahay markaan inaan soo qabtay ee barnaamijka. Waxaa la soo saaray 10-ka jasiiradoodta ee ugu quruxda badan sanadkan inuu ku guda jirno in loo dalxiisago. Haddaba ka bogasho.
Daawade, ma jeclaan lahayd in aad aragto goob ku habboon soo jiidashada indhahaaga, muuqaal aragtida u roon oo ku xiiso geliya, si aad u ilowdo wax kasta oo buuq iyo stress maankaagu dareemayo? Waxaa sanad kasta la soo saaraa qiimeyn lagu sameeyo goobaha ugu wanaagsan ee ay tahay in loo dalxiis tago, kuwaas oo dadyow fara badan ay u tagaan si qofka bini'aadamka ah u dareemo jawi deggan oo dalxiis. Haddaba warbixintan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa 10-ka jasiiradood ee ay tahay in loo dalxiis tago inta lagu guda jiro sanadkan 2021. Aan ku bilaabo warbixinteena jasiiradda ugu horeysa 10-ka jasiiradood ee ay mudan tahay in loo dalxiis tago. Waxaa ugu horeeya jasiiradda The Creek.
Ku noolow noloshaada ugu wanaagsan jasiiradda The Craig oo ah jasiirad caan ah taas oo loogu yeero jasiiradda neecawda, kuna teedsan xeebo hagaagsan. Goobaha xiisaha leh ee soo jiidashada ku habboon waxaa ka mid ah badda Mediterranean-ka, tuulooyinka kalluumaysiga ee soo jiidashada leh, suuqyada qurxoon iyo xeebaha xiisaha leh. Xagal kasta waxa uu u ekaadaa sida sawirka kaarka oo kale oo lagu xardhay qaab dhismeed buluug iyo caddaan ah oo u dhigma kalaro isku mid ah. Jasiiradda labaad waa jasiiradda Hawaii. Jasiiraddan waxaa ka farcama jasiirado kale, dhammaantoodna waxa ay caan ku yihiin dabaasha ciidda, aragtiyada dusha sare leh, geedo timireed safaf ah. Laakiin afarta jasiiradoodba way ku kala duwan yihiin oo waxay leeyihiin wax u gaar ah. Jasiiradda saddexaad waxa ay noqonaysaa Bahamas. Haddii ay jirto meel u dhiganta jasiiradda kulaylaha, hubaal waa Bahamas. Waxa ay ku taallaa bariga Florida iyo waqooyiga Kuuba oo leh in ka badan 700 oo jasiiradood, aragtiyo qurux badan, ciid cad iyo biyo cad. Waa jasiirad kulayl ku filan oo ku habboon nuuc kasta oo dalxiisayaasha u riyaaqaan. Jasiiradda afraad ee warbixinteenna aad ku daawanaysaan waxa ay noqonaysaa Thailand iyo Koonfur Bari Aasiya. Jasiiraddan waxay saaxiib la tahay waxyaabo badan oo kala duwan xagga taariikhda iyo quruxda ah ee laga helo dalka Thailand ayaa soo jiidasho aragga iyo dhaayaha u wacan ah. Si la mid ah jasiiraddani waxa ay leedahay jasiirado ka farcama oo leh hannaan suuradeed aan si looga gudbo lahayn, hase ahaatee dhanka beeraha, gidaarka togagga, biyaha ka baxa iyo kuwo kale. Jasiiradda shanaad waxa ay noqonaysaa Galapagos, dalka Ecuador. Dadka wax indha-indheeya waxa ay ku tilmaamaan jasiiraddan waxa ay ku habboon tahay qubaysiga, aragtida indhaha u wacan xagga xayawaanaadka sida libaaxyada iyo noocyada kala gedisan ee qooleyda. Goobaha dalxiiska oo ah mid ujeedo loo dhisay ku safridda markab raaxo leh laguna talagalay safarka indha-indhaynta shakhsiyadeed iyo duurxule duurjoogta cajiibka ah iyo deegaanada jasiiradda. Jasiiradda lixaad ee warbixinteennan aad ku daawanaysaan waxa ay tahay Scottish Isles. Halkan caadiyan waa goob lama filaan farxadeed ah oo leh xeeb ciid ah, xulasho run ah oo aad u qurux badan oo loogu talagalay indho-nuursi jasiiradeed. Scottish waxay leedahay wax badan oo ay ku soo jiidato dhammaan noocyada safarlayaasha ee ka imaanaya dunida inteeda kale. Cabitaanka, fuulidda baabuurta togga sare ee muuqaalka xeebta. In ka badan 790 jasiiradood ayaa ka askuma, kaliya waxaa lagu nool yahay 90 ka mid ah, halka badankood aan lagu noolayn. Jasiiradda toddobaad ee aad ku daawan doontaan warbixinteenna waa jasiiradda Madagaskar, Bariga Afrika. Madagaskar waa goob qurux badan oo leh muuqaal qurux badan iyo hawraar ay ka buuxaan shimbiro iyo xayawaano midabo kala gedisan leh, kaymo aad u qurux badan, xeebo ciid cad ah, tuulooyin xeebeed aad u qurxoon iyo cunno maxalli ah oo macaan. Habka ugu wanaagsan ee lagu sahmin karo Madagaskar ayaa ah fasax loo dhan yahay. Socdaaluhu waxa uu noqon doonaa mid la amakaaga kheyraadka iyo quruxda dabiiciga ah ee Madagaskar oo ku habboon jacaylka duurjoogta iyo waaya-aragnimada. Jasiiradda sideedaad waxa ay noqonaysaa Ibiza, Spain. U soo duul dhinacyada xeebta ama ku soo gal markab. Isla marka aad degto, waxaad dareemaysaa hawo macaan. Tamarta jasiiradda ayaa ah mid elektaroonig ah oo ay kugu adkaan doonto in aad ka tagto. Inkasta oo ay caan ku tahay xafladaha caanka ah ee maalinlaha ah, DJ-yada, naadiyada xeebaha iyo cawayska xiisaha leh. Jasiiraddan ayaa caan ku noqotay waqtiyada wanaagsan ee dadka caanka ah iyo kuwa safarka ah intaba ay u soo safraan. Sidoo kale waxaa jira inay leedahay goobo jacayl iyo degenaansho dhanka nolosha ah. Jasiiraddan oo leh aagag ciid ah oo deggan. Jasiiraddan ayaa leh buur ciideed iyo buur geedo dhaadheer leh Old Ibiza Town waa meesha dadka maxalliga ah iyo dalxiisayaasha badda Mediterranean-ka ay doortaan inay degaan. Jasiiradda sagaalaad ee warbixintan aad ku daawanaysaan waa jasiiradda Philippines. Halkan waxaa kala xulasho lagu sameeyaa in ka badan 7600 oo jasiiradood oo kulayl iyo jawi diiranaan ah, kuna dheer tahay nolol raaxo leh inaad ka hesho. Sidoo kale waxa ay caan ku tahay ciideeda. Sidoo kale waxa ay caan ku tahay ciideeda iyo biyaha kalaraysan iyo in ay tahay mid ka duwan nolosha badaha dunida. Jasiiradda 10aad ee ugu dambeysa warbixinteenna waa beerta canabka ee Maarta. Maarta waa jasiirad yar oo ku taala Massachusetts. Waxaa ku dhex yaala magaalooyin qurux badan oo u qalma sahminta, goobo nafta raali gelisa oo aad u bogtid aragtideeda, sida guryaha doogga ah, xeebaheeda wanaagsan iyo kaydka taariikhdeeda oo xiiso leh. Kuwani waa 10-ka jasiiradood ee ugu fiicnaa adduunka in la booqdo sanadkan 2021. Waxaa jira goobo badan oo xiiso leh, waayo aragnimo dhaqameed, socod, duurjoog qurxoon iyo goobo kale oo aan weli qayb ka ahayn qiimayntan. Haddaba daawade, haddii aad fursad u heli lahayd inaad maalin dalxiis u aaddo jasiirad, jasiiradee ayaad jeclaan lahayd inaad aaddo?
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ahaa qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka Bandhiga Rajo ee saaka aad ku daawateen qodobo badan oo xiiso leh. Barnaamijka waxaa soo saaray, halkana si toosa idinkala socodsiinayay anigoo ah Ashraf Cabdulbaasid Macalim Xasan. Xagga farsamada kaamirada saaxiibkii Cabdisalaan Axmed Dhiblaabe ayaa gacan iga siin jirno. Barnaamij cinkani oo kale aan ku kulmi doono, nabadiino.